Taariikhda aadanaha iyo diiwaanka ilbaxnimooyinka adduunka ma hayaan magac xambaarsan argagax, dhiillo iyo isbeddel khariidadeed oo la mid ah magaca boqorkii reer guuraaga ahaa ee Genghis Khan. Isagu ma ahayn oo keliya hoggaamiye ciidan oo ku tanaaday raadinta dhul iyo hanti, balse wuxuu ahaa duufaan ka dhalatay qaboobaha daran ee Mongolia, taasoo u timid inay tirtirto dibna u qaabayso qaab dhismeedka bulsho iyo siyaasadeed ee adduunka. Markaynu ka sheekaynayno qisadan taariikhiga ah, kama hadlayno oo keliya nin boqor ah, balse waxaynu dhex quusi doonnaa qarnigii 13aad, xilli uu dhiiggu u qulqulayay sida biyaha webiyada, magaalooyin qadiimi ahna ay isu beddeleen dambas muddo yar gudaheed. Boqortooyadiisii waxay noqotay mid fidsan oo isku xirta qaaradda weyn ee Aasiya ilaa darafyada fogfog ee Yurub, isagoo dhisay dhulka ugu ballaaran ee abid hal maamul hoos yimaada xukunka aadanaha, kaas oo ka weynaa boqortooyadii Roomaanka ee caanka ahayd, kana dhul ballaarnayd boqortooyadii Ingiriiska xilligii ay ugu awoodda badnayd. Bilicda iyo baaxadda khariidadan cusub ee uu dunida u sawiray kuma iman wadahadal iyo nabad, waxayse ku timid qiimo argagax leh oo in ka badan 40 milyan oo qof naftooda ku waayeen seefaha guutooyinkiisa, taas oo u dhiganta qiyaastii 11% dhammaan dadkii dunida ku noolaa xilligaas, sida lagu xusay diiwaanka caanka ah ee taariikhyahankii reer Beershiya ee Juwayn. Haddaba muuqaalkeenna maanta aynu ku lafaguri doonnaa bilow ilaa dhammaad noloshii ninkii isku magacaabay boqorka boqorrada ee Genghis Khan. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Khiyaasle. Ee soo dhowow saaxiib, kuna soo biir kanaalkeenna. Dhulka waqooyiga Mongolia ee u dhow webiga Onon, sannadkii 1162dii miilaadiga, jawiga qaboobaha ee halkaasi ka jiray waxaa ku dhashay ilmo yar, xilli qabaa'ilka reer guuraaga ah ay ku jireen dagaallo joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Sida lagu qoray buugga rasmiga ah ee taariikhda boqortooyada ee loo yaqaano The Secret History of the Mongols, wiilkaas yar oo loo bixiyey Temujin wuxuu dhashay isagoo gacanta midig ku tuujinaya xinjir yar oo madow oo adag, taas oo odayaashii qabiilka Borjigin ay u turjumeen in wiilkani noqon doono dagaalyahan weyn ama mid dhiig baaxad leh daadiya, inkastoo qofna uusan qiyaasi karin in xinjirtaas yar ay isu beddeli doonto badweyn dhiig ah oo burburin doonta ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa caalamka. Aabbihii wuxuu ahaa geesi hanti iyo magac ku dhex lahaa qabaa'ilka dhexdiisa, wuxuuna madax u ahaa qabiilka Borjigin. Sida ku xusan taariikhda Magoolka, aabbihiisii ayaa wiilka ugu magacdaray taliye ka tirsanaa qabaa'ilka cadowgooga ah ee Tataarka oo la odhan jiray Temujin Yuj, kaas oo aabbihiisa soo dilay dhalashada wiilka ka hor. Waxaa laga yaabaa inaad isku mid u malaynayso Mangool iyo Tataar oo aad la yaaban tahay inay cadow isku ahaayeen. Jahwareerka ka dhex jira magacyada Mangool iyo Tataar wuxuu salka ku hayaa taariikhda khilaafadii Islaamiga ah iyo reer Yurub, kuwaas oo dhibaatadii ku dhacday darteed labada magac u isticmaalay si isku mid ah, iyagoo adeegsan jiray kelmadda Tataarka. Laakiin dhab ahaantii waxay ahaayeen laba dad oo kala duwan oo colaad weyn dhex martay. Magoolku waxay ahaayeen qabaa'il dhowr ah oo degganaa waqooyiga iyo bariga Mongolia. Waa qabiilka uu ka dhashay Genghis Khan. Waxay ku hadli jireen afka Mongooliyaanka, halka Tataarku ay ahaayeen qabaa'il xooggan oo degganaa bariga fog ee Mongolia, agagaarka harada Hulun iyo xuduudda Shiinaha. Waxay asal ahaan ahaayeen Turki iyo reer guuraaga waqooyiga oo isku dhex milmay. Tataarku waxay ahaayeen cadowga koowaad ee qoyska Genghis Khan. Nolosha adag ee Mongolia waxay ahayd mid naxariis daran oo ku dhisnayd aargudasho iyo dagaal joogto ah, halkaas oo qofku subax kasta uu la soo kici jiray cabsi uu ka qabo in la gowraco ama in la dhaco. Nolosha Temujin waxay sii adkaatay markii uu gaadhay da'da 9 jir, kadib markii aabbihiisi qarsoodi ay u sumeeyeen qabaa'ilka colka ahaayeen ee Tataarka, xilligii uu u socday in wiilkiisa Temujin uu u doono gabar uu guursado, isagoo u dhintay suntii cuntada loogu daray xilli uu marti uu ahaa. Geerida aabbihiis kadib, caqabaddii ugu weynayd waxay uga timid gudaha reerkiisa, maadaama qabiilkooda Borjigin ay go'aansadeen inay ka tagaan hooyadiis Holian iyo carruurteeda agoonta ah, iyagoo u arkay kuwo daciif ah oo culays ku ah reer guuraaga, maadaama aysan jirin nin weyn oo difaaci kara oo fardaha u kaxayn kara. Waxayna la tageen hantidoodii iyo fardahoodii oo dhan, waxaana looga tagay dhul baraf ah oo cidlo ah, iyagoo aan haysan wax cunto ah ama hoy ku filan.
Taasoo keentay in hooyada ay carruurta ku masruufto xididada dhirta iyo midhaha geedaha ama ugaarta. Gaajada iyo cabsida maalinlaha ay la noolaayeen waxay keentay in khilaaf xooggan uu dhex maro Temujin iyo walaalkiisa ka weyn oo ay isku aabbaha ahaayeen ee Begter, kaas oo isku dayay inuu ka qaado kalluun yar iyo shimbiro ay isaga iyo walaalkiisa la hooyada ah ay soo qabsadeen. Temujin oo aan u dulqaadan karin in wuxuu leeyahay la qaato, kuna soo koray ad adeyg iyo qalbi aan tanaasul aqoon, wuxuu qaatay qaansadiisii iyo fallaarihiisii. Isaga iyo walaalkiisa la hooyada ahaa waxay gadaal uga yimaadeen Begter xilli uu fadhiyey, waxayna ka toogteen hore iyo gadaal ilaa uu ka geeriyooday. Dilkaas Temujin wuxuu u ahaa cashirkiisii ugu horreeyey ee nolosha, kaas oo baray in dunidan haddii aadan adigu wax dilin, adiga lagu dili doono, daciifnimaduna ay tahay dembi keena dhimasho. Isagoo sidaas ku bilaabay nolosha ilaa uu ka qaangaaro. Wuxuuna guursaday gabadhii yaraantiisii aabbihii u doonay ee Bort, taas oo u keentay xulafo cusub iyo xoogaa damaanad ah oo ka timid qabiilka reerkeeda ee Khongrid. Hardankiisii nolosha ma dhammaan. Qabiilkii xoogga badnaa ee Merkitis oo colaad hore kala dhexaysay aabbihii ayaa weerar gaadmaha ku soo qaaday habeen madow reerkiisa, taasoo ku khasabtay Temujin inuu baxsado si uu naftiisa u badbaadiyo, isagoo uga tagay xaaskiisa Boorta gacanta cadowga, kuwaasoo u kaxaystay addoon ama maxbuus ahaan, iyadoo looga argudayo wixii aabbihii uu sameeyey. Afduubka xaaskiisa wuxuu ahaa bartii ugu muhiimsanayd ee gebi ahaanba beddeshay jihada taariikhda qarnigaas. Wuxuu ogaaday inaanu keligiis waxba qaban karin, wuxuuna u cararay saaxiibkiisii carruurnimo ee Jamuka, oo ahaa nin saamayn iyo ciidan weyn ku lahaa dhulkii ay degganaayeen, iyagoo ballan ku wada galay inay isku kaashadaan sidii walaalo dhab ah oo aan kala harayn. Iyagoo wata ciidan isku dhaf ah oo ka kooban kumanyaal fardooley ah oo uu ka caawiyey Toghrul Khan oo ahaa saaxiibkii aabbihiis, waxay weerar bahalnimo ah ku qaadeen qabiilkii Merkitis, iyagoo gubay teendhooyinkoodii, dilay raggoodii, kuna guulaystay inay soo furtaan Boorta oo uur leh xilligaas, taas oo kor u qaaday magaca Temujin oo ku dhex baahay dhulkaas oo dhan. Waxaana u soo guuray dagaalyahano badan oo u arkayay hogaamiye geesi ah. Laakiin saaxiibtinimadii dhex taallay labada saaxiib ee Jamuka iyo Temujin ma sii waarin, maadaama Jamuka uu rabay nidaamkii hore ee hantida ee qabiilka ku dhisnaa dhalashada iyo abtirsiinta, halka madaxda sare ee qabiilka ay xaq u lahaayeen maamulka. Balse Temujin wuxuu keenay nidaam cusub oo sheegaya in ninka ku gaaro darajada sare geesinimadiisa iyo daacadnimadiisa, xitaa haddii uu yahay addoon ama qof sabool ah. Labadii saaxiib ee aadka isugu kalsoonaa waxay isu beddeleen laba cadow, waxaana bilaabmay dagaal sokeeye oo dhiig badan ku daatay oo socday in ka badan 20 sano. Temujin wuxuu adeegsaday xeelado dagaal oo casri ah, isagoo jebiyey dhammaan qabaa'ilkii kale. Markii uu ka guulaystay qabiilkii Tataarka ee aabbihii sumeeyey, wuxuu go'aansaday inuu ka tirtiro dhulka si aanay dib ugu tarmin, isagoo amray in la safo dhammaan raggii qabiilka Tataarka, kadibna madaxa looga jaro isla goobtaas, halka carruurtii yaryaraa iyo dumarkiina la addoonsaday, laguna dhex milay qabaa'ilka kale. Sidaas ayuuna ku tirtiray qabiil dhan si naxariis darro ah, sida uu qoray taariikhyahanka J.J. Sanders. Ugu dambayntii, Temujin saaxiibkiisii weynaa ee Jamuka wuu ka guulaystay, kadib markii ay soo dhiibeen raggii isaga la xulafada ahaa ee dhabar jebiyey. Temujinna wuxuu marka hore dilay raggii dhabar jebiyey ee saaxiibkiisa soo qabtay, maadaama uu aad u necbaa khayaanada. Kadibna wuxuu u soo bandhigay Jamuka inuu dib u soo nooleeyo saaxiibtinimadoodii iyo midnimadii deegaankooda. Jamuka oo diiday wuxuu yidhi, sida ay cirka ugu jiri karto hal qorrax oo keliya, dhulkana kama jiri karaan laba boqor. Idil adoo idilaya dhimasho sharaf leh. Temujin wuxuu ixtiraamay codsigii ugu dambeeyey saaxiibkiisa, wuxuuna amray in Jamuka lagu duuduubo buste, kadibna lafdhabarta laga jabiyo ilaa uu ka nafbaxo, iyadoo aan hal dhibic oo dhiig ah laga daadin. Dhacdadaasi kadibna ma jirin qof kale oo ku dhiiran kara inuu ka hor yimaado rabitaankiisa ama awooddiisa ballaaran oo uu ku mideeyey dhulka Mongolia. Sannadkii 1206dii, dhammaan madaxdii qabaa'ilka Mongolia waxay isugu yimaadeen golo weyn oo loo yaqaano Kurultai oo ka dhacay agaarka webiga Onon. Madaxdii qabaa'ilka iyagoo cabsanaya oo garowsan awooddiisa, waxay u aqoonsadeen inuu yahay hogaamiyaha keliya ee rasmiga ah ee dhulkaas oo dhan. Waxaana loogu dhawaaqay magac cusub oo ruxay boqortooyadii ugu awoodda badnayd dunida ee xilligaas, kaasoo ahaa Genghis Khan, oo micnaheedu yahay boqorka boqorrada ama hogaamiyaha caalamiga ah. Mongolia oo ahaan jirtay dhul ay ku nool yihiin dad isgowraca oo.
Oo aan lahayn nidaam dowladeed, waxay hal habeen gudaheed isu beddeshay mashiin dagaal oo aad u nidaamsan, kaas oo leh xeer hoosaad adag oo la yidhaahdo Yaasa. Xeerkan oo mamnuucay in qabaa'ilku is-afduubtaan, isdhacaan ama ay isdilaan, wuxuuna dhammaan tamartoodii dhiigcabnimada ahayd u weeciyey dhanka dibadda si ay u qabsadaan adduunka. Genghis Khan oo taagan fardoolaydiisii horteeda wuxuu kaga dhawaaqay falsafadiisii argagax lahayd ee ah in nasiibka ugu weyn ee ninka uu helo ay tahay inuu jabiyo cadowgiisa, ku kaxaysto hantidooda hortooda, dalkooda gubo, daryeelana dumarkooda iyo carruurtooda. Midayntii qabaa'ilka Mongolia kadib, Genghis Khan wuxuu ogaaday in mashiinka dagaalka ee uu dhisay uu u baahan yahay shidaal joogto ah, kaas oo ahaa bililiqo, hanti iyo dhul cusub, si uusan dib ugu laaban dagaaladii sokeeye. Wuxuu indhaha ku hayay boqortooyadii ruxmaysay ee Western Xia iyo boqortooyadii qaniga ahayd ee Qin Dynasty ee ka talinaysay waqooyiga Shiinaha, kuwaasoo u arkayay reer guuraaga dhibaato yar oo la xakamayn karo. Sannadkii 1215kii, fardoolaydii Mongoolka waxay hareereeyeen caasimadda weyn ee Qin ee Yanjin, oo ah magaalada Beijing ee maanta, iyagoo go'doomiyey muddo dhowr bilood ah ilaa ay cuntada ka dhammaato gudaha magaalada. Go'doonkaasi wuxuu ahaa mid naxdin leh oo ka baxsan bani'aadantinimada, maadaama dadkii ku go'doonsanaa magaalada ay gaareen heer ay cunaan hilibka meydadka ee bani'aadamka si ay u noolaadaan, ka hor inta aan si toos ah loo qabsan loona gubin muddo bil ah gudaheed. Markii safiir u dhashay dhulka Beershiya uu booqday magaalada xusuuqa kadib, wuxuu ku soo qoray diiwaankiisa in lafaha dadkii la gowracay ay u ekaadeen buuro baraf oo cadcad oo dhulka ka dhex muuqda. Sidaas ayay Mongoolka ku tirtireen nidaamkii rasmiga ahaa ee boqortooyadii Qin. Genghis Khan ma ahayn oo keliya nin adeegsada seefta, balse wuxuu ahaa xeel dheere ku xeel dheer cabsigelinta. Wuxuu dejiyey xeer u gaar ah oo ku saabsan fariimaha uu u diro boqorrada kale ka hor inta uusan weerarin, isagoo fariimahaasi u qaabayn jiray mid argagax geliya qofka akhrinaya. Fariimihiisa rasmiga ah oo uu u diri jiray taliyayaasha caalamka waxay u qornaayeen hab ku habboon oo baqdin gelinaya, isagoo dhihi jiray: "Haddii aad isdhiibtaan, waxaad heli doontaan badbaado iyo nabad. Laakiin haddii aad iska kay difaacdaan, maxaa dhici doona? Annagu ma naqaan, keliya Ilaah baa og." Wuxuu intaas ku dari jiray hadalkiisii caanka ahaa ee ahaa inuu yahay seefta iyo cadaabta Ilaaha uu dhulka u soo diray si uu u ciqaabo kuwa dembiilayaasha ah. Xasuuqii ugu weynaa ee uu u geystay dunida Islaamka wuxuu bilowday sannadkii 1219kii, kadib markii uu khilaaf ba'an dhex maray isaga iyo boqortooyadii weyneyd ee Islaamiga ahayd ee Khawaarizm, taas oo xukumi jirtay Iiraan, Ciraaq iyo bartamaha Aasiya. Genghis Khan wuxuu markii hore u diray ganacsato ka kooban 450 nin si ay heshiis ganacsi ula soo saxiixdaan boqorkii xilligaas ee Calaa'udiin Maxamed, laakiin guddoomiyaha magaalada xuduudda ku taala ee Otrar ayaa amar ku bixiyey in la gowraco dhammaan ganacsatadii, hantidoodiina la qaato, iyadoo boqorkii Khawaarizmna uu taageeray falkaas. Aargudashadii uu la yimid Genghis Khan waxay ahayd duufaan baabi'isay ilbaxnimadii barwaaqada ahayd ee dhulkaas. Wuxuu dhulkii ay ka talinaysay dowladdii Khawaarizm ku soo daayay ciidan ka kooban 200,000 oo Mongool ah oo loo qaybiyey guutooyin dhiigga u ooman. Magaaladii Otrar ee dagaalku ka bilowday waa la baabi'iyey. Guddoomiyihii magaalada ee hantida dhacayna waxaa dhagaha iyo indhaha looga shubay lacag qalin ah oo la dhalaaliyey ilaa uu ka naf baxay. Magaalooyinkii caanka ahaa ee taariikhda iyo cilmiga caanka ku ahaa sida Bukhaara, Samarkhanda iyo Naysaabuurna waxaa loo beddelay dambas iyo dhiig qulqulaya. Magaalada Bukhaara, Genghis Khan wuxuu fardihiisii la galay masaajidka weyn ee magaalada dhexdiisa, isagoo qoraalladii diiniga ahaa la dulmaray fardihiisa, wuxuuna dadkii magaalada ku yidhi: "Anigu waxaan ahay masiibadii Ilaah. Haddii aadan dembi weyn ka geli lahayn Rabbigiina, isagu ima soo dhiibeen ciqaabtan." Wuxuu si gaar ah u beegsaday dadkii ku noolaa magaalada Naysaabuur, maadaama gabar uu dhalay ninkeedii halkaas lagu dilay. Wuxuu amray in madaxa dadka la jaro oo laga dhiso buuro waaweyn oo ka kooban madaxyada ragga, dumarka iyo carruurta. Xitaa eeyaha magaalada waa la laayay si aanay wax nool ugu harin. Balse sida sunnada noloshaana, ma jiro daalim waaraya. Genghis Khan wuxuu geeriyooday sannadkii 1227dii, isagoo ku jira duulaan kale. Geeridiisa kadib, mashiinkii dhimashada ee uu dhisay ma istaagin, balse wiilkiisii Ogedei Khan iyo qoyskiisu waxay sii wadeen qabsashada dhulal cusub, iyagoo burburiyey boqortooyadii Ruushka, kadibna u gudbay bariga Yurub, halkaasoo ay ku jabiyeen ciidankii isku dhafka ahaa ee Boolishka ee Jarmalka.
Dagaalkii Legnica. Laakiin musiibadii ugu xumayd ee dunida Islaamka ku habsata waxay dhacday sannadkii 1258-dii, markii uu wiilka uu awowga u yahay ee Halaaku Khan uu hoggaamiyey ciidan aad u baaxad weyn oo ku wajahan caasimaddii dowladdii Cabbaasiyiinta ee Baqdaad, oo ahayd xarunta cilmiga iyo ilbaxnimooyinka caalamka. Holaaku wuxuu fariin u diray khaliifkii Cabbaasiyiinta ee xilligaas, Almuctasim, isagoo ka dalbaday inuu isdhiibo, laakiin khaliifkii oo u haystay inay dunida Islaamka oo dhammi u soo gurman doonto ayaa diiday, taasoo keentay in Mongoolku ay jebiyeen derbiyada magaalada una geysteen Baqdaad xasuuqii ugu naxdinta badnaa ee taariikhda caalamka. In ka badan 100,000 ilaa iyo 1 milyan oo muslimiin ah ayaa lagu gowracay waddooyinka. Khaliifkii laftiisa ayaa lagu duuduubay buste, kadibna fardo ayaa lagu istaajiyey ilaa uu ka geeriyooday, maadaama Mongoolku ay ka cabsan jireen inay dhiig boqor dhulka ku daadiyaan. Maktabaddii caanka ahayd ee Beyt al-Xikma, oo ahayd tan ugu weyn dunida, waa la gubay. Buugaagteediina waxaa lagu tuuray webiga Tigris ilaa uu webiga madow isu beddelay khadkii buugaagta dartood, dhiigga dadkuna uu guduud ka dhigay biyaha. Burburintii dowladdii Cabbaasiyiinta kadib, Mongoolku markan waxay u muuqdeen kuwo aan la jebin karin, waxayna u soo dhaqaaqeen dhanka dhulka Shaam, gaar ahaan Suuriya, iyagoo qabsaday Aleppo iyo Dimashq, iyagoo hadafkooda u dambeeyay uu ahaa inay qabsadaan dalka Masar oo ahayd qalcaddii ugu dambeysay ee dunida Islaamka. Halaaku Khan wuxuu fariin hanjabaad ah u diray boqorkii ka talinayay Masar iyo boqortooyadii Mamaaliigta, oo ahaa Suldaan Sayfuddiin al-Qudus, isagoo ku yidhi: "Adigu ma waxaad tahay mid ka baxsan kara seefteyda? Magaalooyinkii kale waan baabi'iyey, adduunkana wuu naga cabsadaa, ee isdhiiba ka hor intaan dalkiina dambas ka dhigin." Laakiin Suldaan Qudus, isagoo ku duulayay geesiyaal kale oo ay ka mid yihiin taliyihii weynaa ee Baybars, wuxuu go'aansaday go'aan badbaadiyey taariikhda aadanaha. Wuxuu gowracay safiiradii Mongoolka ee fariinta siday, madaxooduna wuxuu ku dhex lulay albaabka caanka ah ee Baab Zuweyliya ee magaalada Qaahira, isagoo u muujiyey in dagaalkii u dambeeyey uu bilowday. Dagaalkan weyn ee taariikhda beddelay wuxuu dhacay bishii Sebteembar sannadkii 1260-kii, meel la yidhaahdo Caynul Jaaluud oo ku taal dhulka Falastiin, halkaas oo labadii ciidan ee ugu xoogga badnaa caalamka ay isku soo hor fadhiisteen. Taliyaha Mamaaligta ee Baybars wuxuu adeegsaday xaalad ah inuu iska dhigo mid laga guulaystay oo dib u guranaya, si uu u soo jiido ciidanka Mongoolka oo uu hogaaminayay taliye lagu magacaabo Kitbuqa. Kadibna Suldaan Qudus wuxuu ku soo fasaxay guutooyinkii dhuumaalaysanayay ee Mamaaligta, iyagoo ku dhawaaqayay baaqii caanka ahaa ee "Waa Islaama". Dagaalku wuxuu ahaa mid dhiig badan ku daatay, laakiin markii ugu horreysay ee taariikhda, mashiinkii Mongoolka ayaa gebi ahaanba la jebiyey. Taliyihii ciidankii Mongoolka ee Kitbuqa waxaa lagu qabtay isla goobtii, madaxa ayaana laga jaray kadib markii uu diiday inuu isdhiibo. Guushan weyn ee Caynu Jaaluud waxay ahayd barta rasmiga ah ee lagu soo afjaray khuraafaadkii ahaa inaan Manguulka marnaba la jebin karin. Sidoo kale, guushii boqortooyadii Mamaaligta ma badbaadin oo keliya dalka Masar, balse waxay difaacday intii ka hartay diinta, afka iyo hiddaha dunida Islaamka, iyadoo Manguulka ku khasabtay inay xuduud u sameeyaan hamigoodii ballaarnaa, taasi oo ugu dambayntii ku khasabtay in boqortooyadii weynayd ee uu dhisay Jenkis Khan ay u qaybsanto dhowr qaybood oo tabar yar, kadibna ay ku dhex milmaan ummadihii iyo ilbaxnimooyinkii ay markii hore xoogga ku qabsadeen. Haddaba daawade, sideed u aragtaa casharka taariikhiga ah oo ku duugan jabkii boqortooyadaas? Maxayse kula tahay casharka ugu weyn ee maanta laga baran karo? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii uu muuqaalka ku cajabiyeyna, la wadaag asxaabtaada si ay wax uga bartaan taariikhdan aan duugoobin. Muuqaalkeena halkan ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kiisa xiga, asalaamu calaykum.